Kulankan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu kula qaatay qasriga madaxtooyada Somaliland 24 dhalinyara oo ka kala yimi gobolada kala duwan ee dalka, kana soo baxay 113 da'yar oo imtixaan laga qaaday, ayaa tababar dhinaca hogaaminta uga socda caasimadda Hargeysa. Waxaana siinaya oo ku carbinaya hogaaminta soona qabanqaabiya xarunta daraasaadka ee magaceeda loo soo gaabiyo CBA. 24-kan dhallinyarada ayaa dardaaran, hoga tusaaleyn, khibrad iyo waayo aragnimo dhinaca hogaaminta waxa ay kaga faa'iidaysteen oo ay ka qaateen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo shirkaasi ka qayb galay kana hadlay. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa dhallinyarada ku bogaadiyey dadaalka ay wadaan, waxaana u soo jeediyey in ay la yimaadaan hal abuur cusub iyo shaqo abuuris.
Annaga ka xukuumad ahaan, waad ogtihiin kolley muhiimadda aan siino dhalinyarada. Waxay noo joogta halka maaragtay muhiimadda, sababtoa qaranku ka dhismaa dhalinyar aqoon leh oo waxbaratay oo muwaadiniina iyo qaran walba meel gaadhsiin karta ama isbeddelka waddan ka socda. Waxaa adduunyada isbeddel ku sameeya waa dhalinyar. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa horta marka hore, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa, waanaad mahadsantihiin runtii. Inaan noqono ummad shuruucda dhowrta, shuruucda ay ku heshiiyeen dhowrta, ummad cadaalad ku dhaqanta, ummad maaragtay nin jeclaysiga qabiiladda ka tagta. Waxaase u muhiimsan aynu isku ognahay macnihii annaguna inaan waan dadaalaynaa. Waa sida la sheegay, wax walba qabyadu marma waa dhamaatee, wax badan oo soo jirayey oo haddii ahayd awal de inanka xildhibaanku dhalay, inanka suldaanku dhalay, inanka wasiirku dhalay ee codkiisu meesha soo gaadhay un dee gacanta la qabanayay, ina taasina meesha ka baxdo hadeeda wixii kolbaa waddanka shaqo u yimaada ay ku timaado tartanka xalaasha la bilaabay.
Qaar ka mid ah dhallinyartaasi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warramay dareenkooda ku aadan tababarka hogaaminta ay ka wadaan caasimadda Hargeysa.
Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil. Waxaan ka socdaa magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Waxaan halkan magaalada Hargeysa u imid inaan ka qayb galo tababar ay noo qabanayeen dhalinyaro isxilqaantay oo loo yaqaano CBA, Center Policy Analysis. Maanta waxaanu joognaa qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana na qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici. Waxaanu ka faa'iidnay waxyaabo badan oo experience oo khibrada.
Magacaygu waa Xamde Maxamuud Aadan, ardayad ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda sharciga iyo qaanuunka. Waxaan maanta kale haddana la qaadanaynay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu nagu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaana naloo tababarayay qaabka ay hogaamintu tahay iyo sistamka ay dowladdu u shaqeyso.
Magacaygu Maxamed Cabdirashiid Faarax oo ka socda gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera. Maanta halkan waxaanu maaragtay farxad weyn noo ah inaanu maaragtay halkii qaranka ugu sarreysay maaragtay uu qaranka hogaaminaysay inuu nagu qaabilo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo golihiisa wasiirada, annaga oo in muddaaba uu tababar nooga socday Hotel Mansoor, halkaasoo lagu baranayay maxaa yeelay hogaaminta iyo maamul wanaagga.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.